Deeqsiga sidiisaba ma lumo. Tani waa qiso ku dayasho mudan uu sameeyey macallimka haatan ee xoogweynta galbeedka London, Thomas Tuchel, oo haweenay kaga shaqaynaysay guriga ka bixiyey qalliin wadnaha uu u baahnaa wiilkeeda, una iibiyey guri ay degto. Kadibse maxaa xigay? Wax yar kadib markii uu tagay magaalada Paris, isla markaana uu ka yimid kooxda Borussia Dortmund, Thomas Tuchel iyo xaaskiisa Sisi waxa ay shaqaalaysiiyeen haweenay reer Filibiin ah, taasi oo guriga adeegto ugu noqotay. Haweenaydan ayaa la sheegay inay si adag u shaqaynaysay mar weliba oo ahayd mid diyaar ah, qoyskana u qabanaysay wax weliba oo ay ugu baahnaayeen guriga dhexdiisa. Tuchel iyo Sisi waxa ay la dhaceen habshaqeedka haweenaydan oo aan la shaacin magaceeda, laakiin wax yar kadib waxa ay ogaadeen in sababta sida adag ay uga shaqaynayso ay tahay inay hesho lacaga dheeraada si ay u daaweyso wiilkeeda oo qalliin wadnaha ah u baahnaa. Balse jeebka waxaa gacanta la galay Thomas Tuchel oo si deg deg ah u bixiyey dhammaan lacagihii qalliinka wadnaha loogu samaynayay wiilkii yaraa. Waa rumowday riyadii ay lahayd haweenayda Filibiinta ah, balse waxaa xigtay in kooxda Paris Saint Germain laga eriyey Thomas Tuchel, waxaana uu u soo weecday galbeedka London isagoo gacanta ku dhigay Chelsea. Balse Thomas Tuchel ma uusan iloobin haweenaydii uu kaga soo tagay caasimadda Faransiiska ee Paris, waxaana uu u iibiyey guri dabaq ah oo ku yaala dalkeeda Filibiin. Hooyadan oo dhowaan waraysi bixisayna waxay sheegtay in riyadeedii ahayd in wiilkeeda qalliin wadnaha ah ay ku samayso, isla markaana ay iibsato guri, inuu u rumeeyey Thomas Tuchel. Balse Thomas Tuchel qarashkii ka baxay khasaare uma noqon, mushaarka ayay u kordhisay Chelsea, waxaana uu u soo hooyay ku guulaysiga tartanka Champions League iyo weliba UEFA Super Cup. Wax bixi oo waxa ku soo galaan waa dunida xaalkeedii. Tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta isagana wuxuu bannaanka soo dhigay inuu aad ugu xanuunsaday in tartamada Yurub la ciyaaro la'aan kooxdiisa. Arteta sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in dareen adag ay siin doonto ka maqnaanshaha tartamada Yurub ee kooxda ka dhisan waqooyiga London. Arsenal waxa ay ku dhammaysatay kaalinta sideedaad ee Premier League xilli ciyaareedkii hore, waxaana ay ku guuldaraysatay inay u soo baxdo tartamada Yurub markeedii ugu horeysay tan iyo 1995-tii. Ciyaaryaankii hore ee Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil, Rodrigo Fabri, isna wuxuu sheegay inuusan filaynin in Ronaldo sidaani oo dhan uu ugu guulaysan doono inuu qabsado dunida banooniga. Inkastoo Cristiano uu lahaa tayo, haddana ma uusan soo jiidan Rodrigo intii uu joogay kooxda Sporting Lisbon. Halyaygan waraysi uu siiyeyna jariiradda Marca waxa uu ku sheegay: "Markii aan joogay Sporting Lisbon, waxaan la sameeyey xogaa tababar ah kooxda dhallinyarada, waxaana ku jiray Ronaldo. Weli aad ayuu u yaraa. Dabcan wuxuu muujiyey xirfad cajiiba, wuxuu muujiyey sidoo kale tayo wanaagsan, laakiin runtii indhahaygu ma aysan qaban ilaa iyo aan dhaho, 'Oh, wiilkan wuxuu noqon doonaa ciyaaryaanka ugu fiican adduunka.'" Hase yeeshee Ronaldo oo dib ugu soo laabtay 12 sano kadib Old Trafford isaga oo 36 jir ah, wuxuu awood u yeeshay in kulan kasta oo ay ciyaartay tartamada oo dhan Man United inuu shabaqa duldhigo gool. Waana laacib si weyn loogu saadaalinayo inuu ku guulaysan doono kabta dahabka ee qaaradda Yurub. Pedri oo qadka dhexe kaga ciyaarana Barcelona iyo xulka qaranka Spain waxaa lagu soo waramayaa inuu yahay midka ugu cadcad ee ku guulaysan kara abaalmarinta wiilka dahabka ee loo yaqaano Golden Boy. Da'yarkaasi xilli ciyaareedkii hore waxa uu ka yaabsaday dunida oo dhan, uu noqday laacib muhiim ka ah kooxda Barcelona iyo xulka qarankiisa, Weliba labadii tartan ee Euro 2020 iyo ciyaaraha Olombikada adduunka. Pedri waxaa la filayaa in abaalmarinta Golden Boy uu ku garaaci doono ciyaartooy waaweyn oo ay ka xumaan doonaan mucaashaqiinta taageerayaasha Chelsea, Manchester United iyo Man City. Oo mar kuwa United waxay la qaylin doonaan inuusan hanan Mason Greenwood oo isagana ah mid kale oo laga yaabayo. Reer Chelseana waxa ay la qushuuci doonaan Mason Mount oo qayb ka ahaa ciyaartooydii ku hogaamiyey Champions League iyo UEFA Super Cup, halka taageerayaasha Man Cityna ay la maqan yihiin laacibkooda Phil Foden oo isagana ku hogaamiyey horyaalka Premier League. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.